Caasimadda dalka Itoobiya oo qayb ka mida ay gubanayso, Addis Ababa magaalooyin ku dhow ayay la wareegeen ciidamada TPLF. Dagaallo iyo duqeymo culus iyo weeraro toos ah ayaana halkaasi ka soconaya. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka u dhowaaday magaalada caasimadda u ah Itoobiya ee Addis Ababa. Diyaarado daroona ayay soo rideen ciidamada TPLF. Waan idinla wadaagi doonaa warbixin muhiim oo arrintaasi la xidhiidha. TPLF waxa ay soo bandhigtay tirada askarta ee Itoobiya uga dishay dagaalka ka socda magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo hadba wixii nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo lajaanqaadkaaga intaba. Inu ku bilowno markan. Xowliga howlgallada militari ee dalka Itoobiya ayaa sii kordhay, iyada oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan duqeymo iyo dagaallo toos ah, halka TPLF ay shaaca ka qaaday khasaaraha cusub ee Itoobiyaanka ka soo gaaray dagaalka socday bishii 22aad. Itoobiya ayaa ka hadashay in ay fashilisay weeraro ay mar labaad markaasi TPLF la damacsanayd inay ku qaado garoonka caalamiga ah ee Addis Ababa iyo madaxtooyada dowladda Itoobiya. Wakaaladda wararka ee ENA la yidhaahda ee warka u faafisay Itoobiya ayaa ku warantay in ciidamada Tigrey ay soo qaadeen weerar xooggan oo dhowr meel ah, balse ciidanka dowladda oo u diyaarsanaa ay iska difaaceen goobihii lagu dagaalamay, ayayna wakaaladda wararka ee ENA sheegtay in ay Itoobiyaanku gacanta ku hayaan weli. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan 15 dagaalame oo jabhadda TPLF ka tirsan, balse sheegashadaasi TPLF ay beenisay. Getachew Reda oo ah hafayeen markaasi jabhadda TPLF u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay bad qabaan. Dagaalkii saakay dhacayna waxa uu tilmaamay in keliya hal askari uga dhintay, islamarkaana aanay jirin askar ka dhaawacantay. Waxauna been abuur ku tilmaamay baahinta Itoobiya ee ah in ciidamadeeda markaasi qayb ka mid a nolol markaasi ay ku qabteen jabhaddani. Subaxnimadii saakay ayay ciidamada TPLF ku dhawaaqeen inay qaadeen weeraro ay la beegsadeen xarumaha dowladda ee u dhow caasimadda Addis Ababa iyo weeraro kale oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee nuucooda oo kale ah oo ka dhacay meel waxyar u jirta magaalada Addis Ababa. Muddo toddobaad ayay ciidamada TPLF weerar culus ku qaadayaan goobaha ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin, waxayna markaasi maalmo ka hor ku dhawaaqeen inay gudaha u galeen difaacada ciidanka dowladda ee ku teedsan Addis Ababa, walow arrintaasi ay dowladdu beenisay. Ciidamada TPLF ayaa la wareegay gacanku-haynta magaalooyinka markaasi Gulela, Yeeka iyo Boole oo dhammaantoodba xuduud la wadaaga, islamarkaana u dhow caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dhinaca kale, taliye u hadlay markaasi ciidanka militariga ee kooxda markaasi TPLF ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay adeegsadeen madaafiic fara badan oo reer galbeedka markaasi ay ka heleen, islamarkaana waxa uu sheegay inay burburiyeen gawaari gaashaaman oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya. Waxayna markaasi ciidamada TPLF daabaceen sawiro muujinaya burburka mid ka mid a taangiyada dowladda Itoobiya markaasi, iyagoo isticmaalaya kamira markaasi qarsoon. Taliyaha wuxuu markaasi sheegay in ciidamadiisu ay 3 maalmood gudahood ku burburiyeen qalab milatari oo dowladda Itoobiya ay lahayd. Madaxa shaqaalaha ee dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in markaasi khasaaraha ciidamada dowladda soo gaaray uu markaasi kor u gaarayo dagaalka guud ahaan markii la fiiriyo in ay ku dhinteen 2700 oo askari. Saraakiisha markaasi guud ayaa waxa ay sheegayaan in bayaan ay soo saareen in ciidamada markaasi dowladda 24kii saac ee lasoo dhaafay laga dilay 25 askari oo ka mid a kuwii markaasi dowladda u dagaalamayay. Dagaalada ay askartaasi ku dhinteen intooda badan waxay ka dhaceen magaalada la yidhaahdo Guleel ah oo markaasi 25 kilomitir wax ka yar u jirta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxay markaasi ka hadashay khasaare laba jibbaaran oo ay u geysatay ciidamada markaasi TPLF oo dagaalka xooggan markaasi kula jira. Waxay dowladdu markaasi sheegtay in in ka badan sida dagaalku markaasi uu bilowday ay ciidamada TPLF dagaalka kaga dileen in ka badan 3000 oo dagaalame. Laakiin arrimahaasi oo dhan ayaa waxay yihiin kuwo aan inta badan la xaqiijin karin oo dowladdu ay markaasi sheegtay. Wakaaladaha wararka ah ee dowladda markaasi u hadla ayaana waxa ay ka hadlayaan dagaaladii markaasi ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Iyo sidoo kale kuwa TPLF ku dhex maray magaalooyinka waaweyn oo dariska la ah markaasi magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Addis Ababa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qayb ka mida markaasi ay ku dhaceen madaafiic, iyadoona dadka qaar qayb markaasi horay ay uga qaxeen magaaladaasi, halka kuwii kalena ay qayb ka mid a haatanba magaalada ka qaxayaan. Waxaana jirta cabsi xoogan oo dadka ku nool magaalada Addis Ababa soo wajahday, iyadoo dagaalku haatan uu ku dhow yahay, islamarkaana wax ka yar 15 kilomitir magaalo ku taala markaasi Addis Ababana markaasi 15 kilomitir u jirta oo lagu magacaabo Bole uu dagaal markaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Waxaana lagu soo waramayaa in goobtaasi ay haatan ku sugan yihiin ciidamada TPLF. Ciidamada TPLF ayaa lagu soo waramayaa in taangiyo dagaal ay ka gubeen ciidamada dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo iyo dhimashooyin soo gaaray askartii Itoobiya ee saakay halkaasi dagaalka markaasi uu ku dhex maray ciidamada jabhadda TPLF. Weerar xoogan ayay TPLF markaasi la beegsanayaan, iyagoo markaasi kusoo rogaal celinaya magaalooyinkii horay looga qabsaday dagaalka bilowgiisi. Waxaana jirta in jabhadda TPLF ay markaasi garab xoogan ka helayaan qaybo ka mid a dadka ku nool gobolka Canfarta iyo sidoo kale gobolka Amxaarada oo dagaalo xoogan ayaga dhexdooda markaasi uu ka bilowday. Canfarta ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi ka hortegayso weerarada uga imaanaya dhinaca jabhadda TPLF oo ah jabhad aada u xoog badan, islamarkaana weerar ku ekeysay qaybo ka mid a markaasi magaalooyinka waaweyn iyo gobolada ay ku sugan yihiin qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana lasoo sheegayaa in jabhaddan ay tahay jabhadda haatan markaasi ugu xooga badan ee weerarada kala duwan markaasi ka geysanaysa gudaha dalka Itoobiya. Waxaana hadda lagu soo waramayaa in dagaalku uu kusii dhowaanayo magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyadoona ay jiraan cabsi kala duwan oo soo wajahday mas-uuliyiinta dowladda ee ku nool magaaladaasi iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kol hore madaxtooyada dowladda Itoobiya ayaa waxaa ku dhacay dhowr madfac oo ay soo gemeen ciidamada TPLF, waxaana jiray khasaare kala duwan oo mas-uuliyiinta dowladda soo gaaray. Sidoo kale waxaa jiray in madaafiic iyo sidoo kale gantaalo ay la beegsadeen ciidamada TPLF garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, iyadoona khasaare kala duwan uu ka dhashay diyaarad mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay la socdeen oo halkaasi ciidamada TPLF ay kusoo rideen. Waxaa intaasi sii dheer in ciidamada markaasi TPLF ay markaasi haatan kusii dhowaanayaan in ay gebi ahaanba la wareegaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyadoona saddex magaalo oo aada ugu dhow ay saakay markaasi la wareegeen ciidamada TPLF. Ciidanka dowladda oo markaasi muujiyey isdifaacid xoogan ayaana ugu dambeyntii laga saaray magaalooyinka la kala yidhaahdo Guleela, Yeeka iyo sidoo kale Boole oo iyagu markaasi kaabiga ku haya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markii kugu horreysana daawanayso janalka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka ula agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.